Ilaahay Maxamed Xasan ha u naxariisto dhammaanteen.
Aamiin.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waanu ognahay Maxamed Xasan wuxuu ahaa aab buu ahaa, wuxuu ahaa macallin buu ahaa, wuxuu ahaa imaam, wax walba waxaa ka qiimo badan imaam buu.
Haddii aan isku dayno inaan soo dhaweyno meeshaas raggaas ay taagan yihiin ka gadaal, meeshaas raggaas ay taagan yihiin oo booliiska ka gadaal ayuu gaariga yaalaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka, si aa u noqod qof ugu horeyno daawada horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabtii horey noogu xirneed oo quruxda badneed oo sharafta badneed. Lasi joogitaankaaga ku mahadsan tahay. Like saar, comment wix fikradda hoos noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaal xalay aan soo gelinay oo ah Sheekh Maxamed Xasan Shiiqi, imaamka masaajidka Abu Hureyra ee magaalada Columbus ee Mareykanka, oo la la'aa muddo 2 maalin ah oo meydkiisa la helay. Yani Soomaalida oo dhan isu soo baxday, meesha laga helay iyo qaabka laga helay loo helay iyo say wax u dhaceen. Bal waxayna isla daawan. Waxay noqotay geeri tii ugu xanuunka badneed oo ka dhacdo dee qurbaha, dee meesha Soomaalida ku nool, geeridii ugu xanuun badanayd aniga. Okay.
Waa dhacdo aad maaragtay xanuun u leh. Sidaad la socotaanba, Arbacadii ayaa la waayey mar ay saacaddu ahayd 7. Kadibna baaritaan ayaa lagu howlnaa. Kadibna maanta ayaa waxaa la qabtay bulshada Soomaaliyeed iyo culimmada ay qabteen.
Yani muuqaalkan waxay tahay qof ka mid ah dadkii shiiqa la shaqeynayay oo ka tirsanaa ardayda masjidka oo shiiqan imaamka ka ahaa oo live Facebook kusoo gudbiyey say wax u dhaceen, Soomaalida o dhan isugu soo baxday, booliskii wixii laga yiri dhammaan iyo ciddii dishay iyo say wax u jiraan. Aan isla sii daawan. Okay, video waa dheer yahay, 40, 50 daqiiqo u soconaa, 47 daqiiqa jajab waa marka.
Waxay culimmadu ay qabteen shir jaraa'id maanta oo saxaafadda oo dhan la isugu yeeray. Shirka jaraa'id kadib waxaa suurto gashay in lasoo shaaciyo informationkan hadda la hayo. Sheekha ilaa hadda booliiska si ah umaysan xaqiijinin oo umay dhihin waxbaa jiro, waa isagii lama dhihin, si official ah looma xaqiijin. Hase yeeshee sida dadka ay sheegayaan.
Muuqaaladan oo kaleeto waxaa waa aadan uga xumaadaa wallahi. Sheikha wuxuu ahaa sheikh aad iyo aad, aad iyo aad u caawiya ama ugana soo horjeeda dhalinyarada maanduuriyaha iyo isdishe iyo yani waa taqaani dee qurbaha waa aragtay, dhalinyarada waa ku wada halaabeen kulli, waa wax lama baranin. Soomaaliya meeshaan la keenay alaabtaasuu gadaya, alaabtaas haddaa mar geshidna kuu dhamaatay, ama waa lagu dilayaa ama adaa wax dilaya. Yani active ayuu ahaa dhiirigelinta dhalinyarada inay iska dhaafaan waxyaaba maanduuriyaha iyo dilka iyo okay. Meesha lagu dilay xataa ma ahan xaafad ay Soomaalida degan tahay, meydkiisa meesha laga helay.
Sheekii gaarigiisaana la helay. Waa mahad Alle, alxamdulilah. Laakiin hawsha saa ayay ku socotaa, bulshada ayaa weli soo qulqulaysa. Hadaad ujeedaanba meel kasta ayaa laga soo qulqulayaa ilaa iyo geeska gees. Dadka banaanka ayay dhooban yihiin. Qof kastana maaragtay waxa intuu u yimid inuu akhbaarta helo. Sheikh ayaa waxa uu ahaa sheekh bulshada maaragtay aad iyo aad.
Yani meel aysan qabsanin ma jirto.
Page aysan saarnayn tacsida, wala Facebook, wala TikTok, wala YouTube, meel aan looga nixin, Snapchat hadhiin oo looga soo hadlin ma jirto. Sheeqan dhacda aad u xanuun badan waaye. Dhalinyaradii iyo ciyaalka xaafadda iyo wixii unba awal isdili jiray, haddana shuyuuqday ku timid, shuyuuqday ku timid. Kolley ciddi dishayna waa la arki doonaa, dhib malaha, soo bixi doonta, Ilaaha ujeeda laakiin.
Loogu yaqaano waxauna ahaa imaamka masjidka Abu Hureyra ee magaalada tan ee Columbus, Ohio. Gaariga lama arki karo. Haddii isku dayno inaan soo dhaweyno, meeshaas raggaas ay taagan yihiin ka gadaal, meeshaas raggaas ay taagan yihiin oo booliiska ka gadaal ayuu gaariga yaalaa, sida lanoo sheegay. Annaga ma aanan arkin. Booliiska waa ka baabuurka meel walbaa la xiray. So taasi ayaan maaragtay weli la xaqiijin karin ilaa iyo
Waa xanuun wallahi. Wixii booliska ahaa, wixii shacab ahaa oo ku noolaa Columbus, kulli waa laisu soo baxay. Intii madax ka ahayd, intii mas-uul ka ahayd, kulli cid aana ka hadlin ma jirto. Maraan isla daawano wuxuu yidhi.
To really make a thorough investigation To maximize.
Somali no give.
And Somali community are here to support. They come out, and you see that a large crowd here tonight. They are showing the support, and they will continue support, inshallah, in the future. Thank you.
Somali.
Xasan af Soomaali insha Allah inaan lagu sharaxdo rabno.
Hassan Omar.
Ah, Xasan Cumar Soomaali noogu sharxay.
Hassan. Last name is Omar, Omar. Okay, thank you. You're welcome. Leeyahay Ilaahay Maxamed Xasan ha u naxariisto dhammaanteen.
Aamiin.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waan ognahay Maxamed Xasan wuxuu ahaa aab buu ahaa, wuxuu ahaa macallin buu ahaa, wuxuu ahaa imaam, wax walba ahaa ka qiimo badan imaam buu ahaa, qiimo badan inoogu fadhiya, qiimo badan oo inoogu fadhiya. Waana dhuminay xalayta. Xalayta waxaan samaynay, waxaa helay nin Soomaaliya xalay 70 nin oo dhalinyaro oo Soomaaliya baa is abaabushay. Xaafad walbaa la galay, garaaj walbaa la galay, meel walbaa la galay. Aakhirkiina waxaa noo suurtooday nin Soomaali maanta inuu helo iyadoon qof kale helinin oo booliiska u yeero.
Maasha Allah, Soomaali hadduu helo waaba maasha Allah, hero, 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 nin geesi ah. Dee waxay qabteen 2 maalin markii la waayey sheikha iyo imaamka masjidkaba oo macalin kasii ahaa. 2 maalin markii la waayey meydkiisa ayaa Soomaalida shalay waxay isugu imaadeen shir jaraa'id ay wada qabteen dhammaan jaaliyadda ku nool Columbus, Ohio, in la raadiyo. 70 qof iyo ka badan uu dhahay wadaadkan, siduu dhahay kuley waa maqlayseen. Wiil kalena uu dhahay adaay ayaa lagu daayay magaalada si loo soo ogaado, duur walbo, garaash walbo, meel walbo loo galo. Marka wiil Soomaaliyadaa soo helay, alxamdulilah.
Ilaahay hadduu qadaro waxaanu la shaqayn doonaa haddana hay-adahan la sii shaqaynaynaa. Waxaana ka codsannay in la baaro oo baaris wanaagsan lagu sameeyo si ninkaas loo helo ciddii ka dambaysay dilkiisa. Ilaahayna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, qof walba meeshaan taagan waxaan ka codsanayaa si iCloudka telefonkiisa oo haysto passwordkiisa inuu familigiisa siiyo. Haddii ay familigaagu hayaan oo la yaqaano passwordka, waa la heli karaa meesha aad marayso.
Okay, muxuu yiri? Muxuu yiri? Ah, dadka isticmaalo waay dee iPhone-ada, iPhone-ka isticmaashid, iCloud waxaa waaye dee waa taqaaniin, waa Apple ID-ga. Okay, waa inaad ehelkaaga siisid. Waa qorshe iga maqnaay baan iga xataa xaajiyadda inaan siiyo waay. Ni waa may baarbaartaaba saxbo, waa baarbaarayn mugta islaamaan waa markaasaa waxaa la iska keenaa sawir min zamaan ahay mogta adig iyo xabad waa hore aad socon jirteen. Saas waa Apple ID hadaa mobilkaa gelisay, sawir kaa baxay xataa meel ay jireen aadan ogeyn iska imaanaya. Laakiin way wanaagsan tahay dhanka amniga ah, si meeshaad joogtid iyo meeshaad maraysid loo helo haddii aad dhuntid ama lacalla Ilaahay nama tusay wax kugu dhacaan. Laakiin haddii no Apple ID-gaaga haysato, mobile kale ay gashatan aydan in laiska dhumaa dhaantay dhaf la siin maayo.
Si ninkaas loo helo ciddii ka dambaysay dilkiisa. Ilaahayna waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, Qof walba meeshaan taagan waxaan ka codsanayaa si iCloudka telefonkiisa oo haysto passwordkiisa inuu familigiisa siiyo.
Soo celiya.
Haddii ay familigaagu hayaan oo la yaqaano passwordka, waa la heli karaa meesha aad marayso.
Sidaa daraaddeed qof walba oo la share garay informationkaaga familygaaga si hadhow loo ogaado. Dhammaanteen waxaan leenahay samir Allah inaga siiyo Sheekh Horseed.
Aamiin, aamiin, aamiin. Sabar iiman Allah naga siiyo. Waa arrin aada u wanaagsan in Apple ID-gaaga iyo warbixinta ee passwordkaaga aad u reebtid familkaaga, haddii lacala lagu waayo ama dhib dhaca si loo helo, insha Allah. Sheekh Allah u naxariisto. Wixii kusoo ziyaadan waa soo gudbin doonaa iyo ciddi dishi markii la helo. Aadan uga xumaado wallahi, waa qiso ama dhacdo taabatay caalamka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin Soomaaliyan ogyahay waxay ku leeyihiin ama maqnaad hala iwaay haddii la rabo Apple ID intaan xaajiyadda u dhiibi lahaa ama xaajiga, aniga waa siin lahaa kule, waa qori lahaa, waxaan dhihi lahaa markaan dhuma leh hala raadiyo. Marka insha Allahu wixii soo ziyaado waa idinla soo socodsiin doonaa. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.